Shir guddoonka Golaha Guurtida Somaliland oo 12-ka Januari 2019-ka u ballansanaa kulan deg deg ah oo isugu yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaqday kadib markii, sida uu guddoomiyaha golahu sheegay, soo xaadiri waayeen tiradii mudanayaasha ee loo baahnaa. Kulankan oo la filayay in muddo kordhin loogu sameeyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee wakhtigoodu dhammaaday waxaa goobjoog ka ahaa 67 mudane. Inkasta oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha fadhiye ay guddoomiyaha ka dalbadeen in la gudagalo ujeeddada kulankan deg dega ah, haddana guddoomiye Saleebaan ayaan arrintaasi ka jawaabin oo waxaanuu ku dhawaaqay inuu kulanku baaqday.
Sababtoo ah waxoogaa baa qabyo ah, ma aha xaggeena, xaggiina waxbaa qabyaha, waa caddaysanaynaa. Berrito haddii aan la yidhaaho idinkoo raalli ah yaa
Maxaa qabyaa?
Qabyadu xagga wixii laydin hor keeni lahaa weeye. Waa inoo berrito iyo waktiga waktigiisa. Aad baa umahadsan.
Warqad ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in aanay suuragal ahayn in doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay wakhtigoodii ku qabsoomaan. Waxaanu madaxweyne Biixi mudanayaasha golaha guurtida ka codsaday inay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.